Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo weheliyaan Gudoomiyaha Gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish, wasiirada iyo agaasimayaasha Wasaaradda Walbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo daahfuray manhajka wadaniga ee oo liinka talagalay dugsiyada sare ee dalka. Wasiirka Wasaaradda Walbarashada iyo Tacliinta Sare ee dalka Mudane Cabdulaahi Goodax Barre oo uusan ku horeyn ku hadalay goobta iyo tilmaamay sidii dowladda ku go'onta reed hangnoolayowka mideynta iyo tayeynta nidaamka walbarashada dalka, iyadoona la kordhiyay maadooyinka dugsiyada sare waana la geysay 13 maada iyo ka diyaarsan afka hooyo, Carabi iyo Ingiriis.
Hor yaallo dhammaantiin, assalaamu calaykum. Mudane madaxweyne, waxaan marka hore kaaga mahad celinaynaa, anoo ku hadlaya magaca waxbarashada dalka, bahda waxbarashada dalka, taageerada iyo tusaaleynta a mar walba nala garab istaagan tahay, oo ay igu horreysay manhajka inuu mid noqdo, manhajku inuu taabo qaado, manhajka in lagu dhaqmo, manhajka in la ballaariyo, manhajka in arday walba oo Soomaaliyeed meel kastou joogo, xataa kuwa qurbaha joogo, in la gaarsiiyo. Aad iyo aad aan kaaga mahad celinaynaa, anagoo ku hadlaya magaca bahda waxbarashada. Annagana tilmaantaadii iyo tusaaleyntaadii ee meel dhow ugama aanan soo harin. Kal hore waxaad noo daahfurtay dhaqangelinta manhajka fasalka koowaad ilaa fasalka afaraad. Sanadkii ku xigay waxaad noo daahfurtay dhaqangelinta manhajka fasalkii shanaad ilaa fasalkii sideedaad. Dhaqankaas soo jireenkaa maantay waxaad goobjoog aad ka tahay, kaagana mahad celinaynaa, jecelnahayna inaad noo daahfurtid ku dhaqanka manhajka dalka ee dugsiyada sare fasalka sagaalaad ilaa fasalka 12aad. Mudan madaxweyne, haddaan sidaad la socotid oo aan in badan kaaga warbixinnay, juhdi aad iyo aad aan sahlanayn ayaa hawshan gashay. Dad badan ayaa ku howlanaay oo kulligood Soomaali ah. Manhajka ku hor yaallo gacan shisheeye kuma jirto. Marka adna nasiibay noo noqotay, annagana faan ayay noo tahay inaan maantay aad noo daafurtid ku dhaqanka manhajka dugsiga sare. Aadan kaaga mahad celinaynaa. Waa 13 buug. Waxaa ku soo kordhay maadooyin cusub. Waxaa kale oo kuwii hore uga duwan yahay in saddex luqadood manhajka ku qoran yahay. Iskoolkii raba inuu Ingiriis ku dhigo, Ingiriisi buwaagti ayagoo ku qoranay helayan. Hadday rabaan inay af Carabi ku dhigaan, iyadoo af Carabi ku qoranay helayan. Annaga wasaarad ahaan waxaan dhiiri gelinaynaa in af Soomaali lagu dhigo.
Madaxweynaha iyo manhajkan ka daahfuray dugsiga sare Maxamuud Mire ee magaalada Muqdisho ayaa ardayda walkabaradaasan uusan qeybay buugaagta manhajka, maybana uusa ka dhiirigeliyay iniyo ku mir dhaliyaan hiigsasho qofeed i tacabka dowladda i qoysaskiyo ha ku baheen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo tilmaamay in diyaarinta, daabacaadda iyo hubinta manhajkan iyo ataa shaqo wadaniya oo bilow ilaa dhammaad iyo qobadeen khubaro Soomaaliyeed, taasoona muujiyaasa kartidii aqoonta bahda qalinleyda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa muujiyay muhiimadda manhaj ka midaysan ee walbarasho taya leh iyo layin kobcinta garaadka ee garashada jiilka haddaha korahay, taasoona aasaasan ee horumarinta dalka iyo inay dalka kiikan usu ku faa'iidaysadaan kheyraadka dabiiciga ee dhex buuha.
Bahda waxbarashada heer federaal iyo heer gobol, waxaan idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Runtii maanta waxay noo tahay farxad iyo sharaf weyn in mar kale iskuulka hoose dhexe sare ee Maxamuud Mire mar kale aan ku dahfurno barnaamijka sidaa u sheegtay ee dugsiga sare. Sanadkii hore markaan halkan nimid waxaan furnay oo aan dah furnay barnaamijkii dugsiga dhexe. Haddana in aan runtii fursaddan qaaliga ah Aan u yeelan nasiib, aan u yeelannay kulligeen nasiib inaan daah furno barnaamijka dugsiga sare. Runtii waa Ilaahay mahadiis, waana runtii waa howl wasaaradda aad adigu hoggaanka u hayso ay juhdi iyo wakhti badan gelisay iyo hay'adaha kale oo idinka caawinayay in aan yeelanno barnaamij midaysan ee waxbarasho laga soo bilaabo dugsi hoose ilaa dugsi sare. Runtii waa waxqabadka ee dowladdan ee dhanka waxbarashada oo aan ugu talagalnay carruurteenna inay helaan quality waxbarasho tayeysan si ay ula tartamaan, hadda ka hor saan u sheegnay, waddamada kale ee dhigooda, ardada kale ee caalamka ay ula tartamaan. Waxaana lagu kala horumaraa waxbarashada iyo quality-ga waxbarashada ee dowladdu ku guulaysatay inay runtii ka shaqayso ardadeenna inaan siino waxbarasho tayeysan. Hadda ka hor waxaan sheegnay inaan bixinnay 3 milyan oo buug macallimiintan aan ugu talagalnay training curriculum books inaan ugu talagalnay 200,000. Haddana aan diyaar u nahay inaan bixinno 1 milyan ee buwaag gaaraysa guud ahaan dalkao dhan. Taasi waxay runtii ka turjumaysaa muhiimadda aan saarnay waxbarashada guud ahaan dalkao dhan inaan gaarsiinno oo weliba aan ku mideyno quality-geeda. Marka runtii, mudane wasiir, shaqada wanaagsan adiga iyo howlwadeennadaada iyo wasaaraddaada qabateen aad iyo aad yaan runtii aan idinkaga mahad celinayaa, iyo weliba sida aan u daadejinayno waxbarashada heer gobol oo aan 24-tii iskuul aan la wareegnay iyo 65,000 arday ay hadda maamulkoodii la wareegeen ee gobolka Banaadir ay la wareegeen, weliba annagoo kor joogtaynayna oo ilaalinayna tayadooda waxbarasho, heerkoodii heerkii aan ugu talagalnay inay taagan yihiin, kobcinayna runtii aqoontooda oo aan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo aan badinayno waxbarashada iskuullada ee ku soo wareegi doona ee gobolka Banaadir. Guddoomiye, haddee waxaan kugu soo wareejinnay intaasoo arday oo mas'uuliyaddeeda ku saaran tahay. Ilaahay ha kuu fududeeyo. Annagu waxaan rabnaa in ardadaasi ay tayadooda kor u sii kacdo oo kor loo sii qaado. Wax alla wixii taakuleyna aad wasaaradda ka rabtan kolleyba dee diyaar yaa lagula yahay. Dee Ilaah kuu fududeeyo hawsha.
Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.